Waxa uu ahaa wadani loo waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxa uu soo noqday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaashaandhigga, la taliyo sare oo arrimaha ammaanka ah, iyo weliba nin hadalyaqaana oo si weyn u gumaabinaya shacabka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Aad ayaa looga yaqaanay magaalooyin kala duwan. Waxa uu ahaa geesi shacabka ka soo jeeda magaalada Shiraas ay ku dhaadan jireen oo ay u arkayeen hogaamiyaasha marla aragga ah ee deegaankooda ka soo baxay. Laakiin waxa uu noqday laba wajiile, nin u shaqaynaya Israa'il iyo sirdoonka waddanka Ingiriiska, nin inta badan waddankiisii hankii ay ka lahaayeen dhulka dhigay, waxay dadka arkayeen waxaan ahayna ka shaqaynayay. Ninkii loo waday kursiga madaxweynaha ee rajada badan laga lahaa waxaa la hoos istaajiyey xarigga daldalaada, isagoo loo arkayay nin waddankiisa khiyaanay oo aan macno badan ugu fadhin. Laakiin sirdoonnadii uu la shaqaynaya ayaan ilaa iyo hadda ka hadlin kaalintii uu ku lahaa fahamkii laga helay goobaha uu ku yaallo xarumaha nuclearka ee dalka Iiraan, xarunta Fordo, Natanzi iyo Isfahaan. Waa ninka u farmuuqay reer galbeedka iyo Israa'il. Hase ahaatee, intaasi oo dhan waxaa ka horeeya sida lagu ogaaday ninkaasi, kaalinta ay ku lahaayeen sirdoonka dalka Ruushka ee FSB la yidhaahdo, iyo weliba halka sheekooyinka oo dhani ay ka bilaabmeen kuna dhammaadeen. Cali Rida Akbari, ninka aan ka sheekaynayo, ayaan guud ahaanba ku faaqidi doonaa muuqaalkan. Nin maanta dhibaatadii uu geystay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ilaa iyo hadda laga soo kaban la'yahay, iyo weliba taariikhda ninkaasi iyo sida shacabka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay u arkaan, barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa. Saaxiibayaal, kusoo biira YouTube-keena. Ka bilaabanaysaa diyaarad ka duulaysa garoonka magaalada London ee Heathrow, islamarkaana kusii jeeda garoonka Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv, dhulka la haysto ee Falastiiniyiinta. Diyaaraddan waxaa saaran dad aada u fara badan oo rakaab ah. Qaarkood waxay u socdaan arrimo ganacsi, kuwo kalena waxay booqanayaan qoysaskooda oo halkaasi ku yaala, kuwo waa dalxiisayaal doonaya inay soo ogaadaan taariikhda dhulka muranka badan uu ka taagan yahay ee maalin walba lagu dagaalamo. Hase ahaatee, diyaaraddan waxaa saaran sargaal ka tirsan MI6-ka dalka Maraykanka. Waxa uu wataa boorso weyn, ujeedadiisuna waxay tahay in uu xog lama filaan ku noqon doonta Israa'il uu faraha ka saari doono. Waa ogaanshiyaha xogta Cali Rida Akbari, ninka rajada weyn ay ka lahayd dowladda Iiraan, oo markaa noqonaya sirdoon xogtii waddankaasi lagu aamini lahaa shisheeyaha ka iibinaya. Sheekada laba wajiilo qarsoon ayaa halkan saaran. Markii uu sargaalka MI6 ka dego dalkaasi ama dhulka Falastiiniyiinta laga haysto, gaar ahaan garoonka Ben Gurion ee Tel Aviv, waxauu la kulmayaa saraakiil sarsare oo garoonka ku sugaysa oo ka tirsan hay-adda Muusaadka Israel. Waxay isweydaarsanayaan salaan, kadibna waxay aadayaan goob loo diyaariyo sargaalkaasi sare oo ka tirsan MI6, sirdoonka amuuraha dibadda ee dalka Britain. Markii uu halkaasi tago, waxa uu la wadaagayaa in dowladda Ingiriisku ay nin aada u heer sarreeya oo Iiraani ah ay la leedahay xiriir fiican, islamarkaana la shaqaalaysiiyey. Ninkan waxa uu guud ahaanba hayaa xog in badan reer galbeedku ay raadinayeen oo ku saabsan Jamhuuriyadda xiran ee Islaamiga ah ee Iiraan. Markan sargaalkan boorsooyinkiisa waxaa ku jira, islamarkaana Muuse lagu wareejin doono, xogta xarunta Fordo oo ah tan ugu weyn ee dhulka hoostiisa ku jirta ee lagu hodmiyey uraniumka, islamarkaana la doonayo in lagu farsameeyo halkaasi hubka nuclearka ee dowladda Iiraan ay raadinayso. Taasi oo keliya maaha ee waxa uu sidoo kale bixiyey xogo ay ka mid yihiin Asfahaan. Sheekadu markan waxaa gacanta lagu dhigay xog la yaab leh oo aada u ballaaran. Cali Rida Akbari waxaa lagu yaqaanay inuu ahaa nin wadaada, sargaala, dagaalyahana, afyaqaana, wadani ah, islamarkaana aada ugu xiran madaxda sare ee kacaanka Iiraan. Waxa uu dhashay 1960-kii.
21-kii Oktoobar sida taariikhdiisa ku xusan, waxaana uu adduunka marka uu imaanaya uu ka soo galay gudaha ama uu ku dhashay aan idhaahdee Shiraas, magaalo si weyn loogu yaqaano guud ahaanba taariikhda iyo weliba dhaqanka wanaagsan ee dadka Iiraaniyiintu ay leeyihiin. Waxa uu soo noqday wasiir ku-xigeenkii wasaaraddii difaaca Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan 1998-dii ilaa iyo 2003, ama mararka qaar waxaa la sheegaa in xukunkiisa xitaa uu xukunka ku dhex jira uu shaqaynayay ilaa iyo 2005-tii. Waxa uu ahaa nin si weyn loogu yaqaanay arrimaha hadalka iyo weliba ku dhiiranaanta sida Iiraan ay u noqon karayso jamhuuriyad isku filan oo aan reer galbeedka u hogan. Sidaa daraaddeed waxa uu ahaa nin hadalka uu jeediyey ay laabta dadka si toosa u wajahi jireen. Ciidamada ayuu aada u guubaamin jiray, waxa uu sheegi jiray daljacayl iyo in la iska ilaaliyo laba wajiilaynta iyo la shaqaynta kooxaha waddankooda halista ku ah, si gaarana reer galbeedka. Isagoo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha gaashaandhigga ayaa waxa uu gaaray safaaradda Britain ay ku leedahay magaalada Dahraan. Halkan waa meesha dabinka loogu dhigay ee laga shaqaalaysiiyey. Waxaa loo soo bandhigay in haddii uu xilka ama xogaha loo dirayo uu keeno, ay hubanti tahay in reer galbeedka ay ka dhigi doonaan madaxweynaha waddanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waxa uu la shaqaynaya oo weliba xogaha ugu fiican siinayay madaxda ugu sarreysa waddankaasi. Albaabka Khamenei lagama celin jirin. Sidoo kale la taliyihiisa arrimaha ammaankana waxa uu ahaa ninay isku furan yihiin oo uu la shaqaynayay. Ninkan waxa uu sidoo kale ka mid ahaa geesiyaashii dagaalka ku suntanaa iyo halyeeyadii marle aragga ahaa ee waddankaasi soo maray. Waxa uu aada u dhaliili jiray Israa'il iyo weliba qorshooyinka reer galbeedka oo uu arkayay amaba uu dadka u sheegaya inay yihiin kuwo waddankiisa ay ku dhagrayaan. Dhallinyarada ayuu bari jiray daljacayl. Aan dib kuuga celiyo markan iyo sidoo kale Tel Aviv sheekadii ka socotay. Markii sargaalkaasi uu Tel Aviv gaaray, ka tirsanaa MI6-ka dalka Maraykanka, waxaa arrintaasi kadib bilaabatay in xogo fara badan la iswadaarsado, islamarkaana Britain iyo Israel ay si dhow uga wada shaqeeyaan ogaashiyaha xarumaha nuclearka ee Fordo, Isfahan iyo Natanz. Kadibna ninkan waxaa loo soo diri jiray xog, iyadoo markii dambe loo sameeyey maalgelin iyo dhaqaalo fara badan, taasoo ugu dambeyntii dhalisay in dhaqaalihiisa iyo ganacsigiisa uu geeyo wadamada Yurub, xilligaasi uu Ingiriiska ka mid ahaa. Hase ahaatee markii uu xog rabo in uu gudbiyo, waxa uu aadi jiray London, halkaas ayuuna geyn jiray xogaha muhiimka ah ee looga baahdo. Arrinta ninkan iyo weliba dhaqdhaqaaqyadiisa waxaa si weyn indhaha ugu hayay sirdoonka waddanka Ruushka ee FSB la yidhaahdo. Xog kasta iyo tallaabo kasta uu qaado ayaa la raad gudayay. Ninkan isaga wuxuu isku arkaya halyay dadku aanay ka shakan karin, laakiin sirdoonku waxa ay ka shakiyaan qofka la aaminsan yahaba in aan laga shakan karin. Waxaa lasoo helay raadadkii galay Tel Aviv, xogihii ay heleen MI6-ka, sababaha loo maalgeliyey ee dhaqaalihiisa uu ugu aaday wadamada reer galbeedka. Ugu dambeyntii Cali Shamkhani ayaa u yeedhay oo ahaa madaxii amniga guddiga ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan, waxaana loo sheegay waddanka inuu u baahan yahay. Dalka ayuu ku soo laabtay, waxaana la qabtay sanadkii 2020-kii, iyadoo uu ka soo muuqday telefishinka qaranka dalka isagoo xiran suud, si wanaagsanna timaha loogu soo jiray, shacni badanna uu ka muuqanayo. Waxa uu ka hor garanayaa muuqaalo 9 xalqadooda oo la baahiyey inuu yahay nin sirdoon ah oo la shaqaynaya wadamada reer galbeedka, xogtiisana ay gaaraysa Israel. Meelaha uu xogta ka gudbaya waxaa ka mid ah Fardo, xaruntii Maraykanka iyo Israel ay dhowaan garaaceen, Natanz iyo Isfahaan oo ka mid ah meelaha Maraykanka iyo Israel ay sheegeen in ay si weyn u garaaceen maalmihii lasoo dhaafay ee dagaalku ay socdeen. Hase ahaatee sanadkii 2023-kii ayaa la hoos istaajiyey xarigga daldalaada, halkaasoo nafta lagu dhaafiyey. Idaacadda BBC Persia ayaa baahisay cod inta aan la dilin ka hor uu la wadaagay. Waxa uu leeyahay: Anigu maahi jaasuus iyo sirdoon midna, ee waxaan ahay Waddani. Wax kasta oo aan telefishinka ka sheegay waa la i garaacay, waa la i jir dilay, waa la i suurad xumeeyey, ilaa iyo ugu dambayntii nafta la i dhaafin doono. Haddaba su-aalaha iman doona waxay tahay: Cali Rida Akbari, ninkii ku sigtay Khamenei in uu ka dhigo madaxweynaha waddankiisa, dadaalkiisa, firfircoonidiisa, shaqooyinkiisa, daljacaylkii uu muujinayay, dagaaladii uu kasoo qayb galay iyo janankii qiimaha lahaa, maxaa ka dhigay in uu noqdo laba wajiile? Ma dhaba warkii uu ka sheegay idaacadda BBC Persia uu ku leeyahay "Anigu maahi sirdoon ee waa la igaraacay"? Maxay ilaa iyo hadda sirdoonka Ingiriiska iyo Israel Cali Rida Akbari kaalintii uu la qaatay ay u soo saari la'yihiin, isla markaana ay u qiri la'yihiin arrintii uu la shaqeeyey? Dhinacooda ma waxa uu ka yahay halyaay? Su-aalahan weli jawaab looma hayo, lamana oga goorta jawaab laga keeni doono. Haddii cid ay hayso jawaab saxa inay bixisana, waa mid kooban oo iyada oo keliya weli og. Haddii Iiraan aysan furi lahayn albaabadan, cidna ma ogaateen waxaa gacanteeda ku jira. Waa halkii Soomaalida ay ka lahayd "Godan yahay imaadan goyseen haddii uusan gabalkay kugu jirin." Soo dhowaada, aad baad u mahadsantihiin.